Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, amniga, siyaasadda iyo arrimaha kale ee Soomaalida la xiriira. Daawada, waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka cusub ee ka dhex qarxayo Puntland iyo Jubbaland. Inkasta oo Madoobe iyo Siciid Deni ay hore isku khilaafeen, haddana waxaad moodaa in Siciid Deni uu u heelinayo reer Gedo, isaga oo ku dhabarjebinayo Axmed Madoobe. Haddaba Gedo ma dooneysaa inay isbahaysi la sameysato Siciid Cabdilaahi Deni? Waa warbixin xasaasi ah, daawada ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo Puntland. Markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xaaladda gobolka Gedo kadib sanadooyin dheer oo ay jabad kasta la martay xaqiijinta damaca Axmed Madoobe ee gobolkan. Haddase waxay u muuqataa inay jidkaas ka leexatay, go'aansatayna inay taageero siiso doonista dadka deegaanka ee ah in la helo Jubbaland loo siman yahay, doorashooyin tartan furan leh iyo maamul la wada leeyahay. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay Garowe ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin ficilada ka imaanaya Kismaayo iyo Muqdisho oo ay sheegeen inay geysanayaan dhinacyada madaxda sare ee kuraasta jooga, taas oo ka dhan ah deganaanshaha amni iyo siyaasadeed ee gobolka Gedo. 2019 ilaa 2022 Siciid Deni ayaa si ba'an Axmed Madoobe garab ugu siiyey tallaabo kasta oo dadka deegaanka ay cabasho uga muujiyeen, waxaana xiriirka Garowe iyo Gedo uu gaaray halkii ugu hooseysay, xilli Puntland ay su'aal gelisay sida ay ardayda reer Gedo kaalimaha hore uga galeen imtixaanka qaran. Iyada oo ay jireen hadallo badan oo labada dhinacba ka jiray, haddana maanta duruufaha siyaasadeed ayaa yimid ayaa isku soo dhoweeyey. Deni oo ka digay ficilada xanibaadaha Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii bishan cunaqabateyn xagga duulimaadyada kusoo rogtay Gedo si ay dadka u aqbalaan doonista Axmed Madoobe. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa la hakiyey, qayladhaan xooggan oo ka dhalatay kadib ayaa dib loo furay, balse maamul aysan talo ku lahayn inay aqbalaan ayaa sharuud looga dhigay furidda, taas oo mar kale ay iska diideen. Shacabka Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo maalmo ka hor waxay diideen duulimaadyo diyaaradeed oo ka imaanayay Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qaaday xubnaha ay magacaabidooda isku raaceen dhowaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jubbaland, laakiin ay diideen dadka deegaanku. Maanta Siciid Deni ayaa xasuusiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam inay horey iyagu u sheegteen inay dhibano ugu noqdeen ficiladan oo kale, ayna tahay in laga dheeraado jidkaas in la qaado, taasoo uu sheegay inay halis ku tahay deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Deni ma qarsan inuu si cad uga walwalsan yahay waxa ka taagan Gedo oo uu garab siinayo. Puntland waxay taageertay doonista shacabka iyo siyaasiyiinta Gedo ee ah in xaaladda taagan looga bixi karo oo keliya dib u heshiisiin rasmi ah oo dhex marta dhinacyada wada dhistay Jubbaland, ciddii meel kale ka baadi goobtana ay sii kordhinayso kala taagnaanta isbahaysiga Gedo iyo Puntland. Marka lagu cabiro arrimaha siyaasadda ee banaanyaalka ah iyo hadalka Siciid Deni, waxay ka dhignaanaysaa Puntland inay qaadanayso go'aan kale oo siyaasadeed oo ah kii hore loogu yiqiinay ee taageeridda dhanka Kismaayo aan ahayn. Cidda ay isku keenayso waxaa muuqataa inaysan noqonayn Axmed Madoobe iyo Gedo, balse taas beddelkeeda ay ka shaqaynayso abuuridda gaashaanbur cusub, taas oo soo afjaraysa sanadooyin badan oo dhanka Kismaayo ay ku naaloonaysay, taariikheedna uga timaada Garowe. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi iyo Puntland ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Jubbaland, iyadoo Garowe xilligaas sheegtay in Farmaajo uu doonayo inuu garab siiyo dadka deegaanka oo kasoo jeeda ee Gedo, iyadana ay dhankeeda taageertay Kismaayo. Laakiin hadda Puntland ayaa humbo siyaasadeed iyo mid saami qaybsiba kala kulmaysa dhanka Jubbaland. Puntland mowqifkeeda Gedo wuxuu banaanka keenayaa sidii labadii dowlad goboleed ee mar mataanaha ahaa kuna ahaa xaalka Gedo ay wajahayaan kala tegii ugu weynaa waqtigan, iyada oo hadda la aaminsan yahay in ficilada ay sameynayaan labada dhanba ay sii kala durkayaan, taas oo siyaasad ahaan weligeed ahaan doonta mid taagan oo aan laga bogsan doonin. Deni oo keliya ma qaba aragtida taageerida Gedo. Hadaljeedinta Siciid waxaa ka horeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, xilalka ugu sarreeya ee federaalkana soo qabtay, horeyna wax uga dhisay Jubbaland hal ah. Waxay cambaareeyeen ficilada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ka sameynayaan Gedo. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku sifeeyey ficilada lagu beegsanayo Gedo kuwa aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in wadahadal lagu xalliyo kala aragti duwanaanshaha, taasoo uu sheegay inay Soomaaliya oo dhan micno gaar ah u leedahay.
Ugu dambeyn, mowqifka Puntland iyo siyaasiyiinteeda ay ka qaateen khilaafka Kismaayo iyo Gedo waxay micno siyaasadeed oo xooggan u leedahay damaca iyo doonista dadka gobolkaasi ay ugu jiraan inay helaan Jubbaland loo dhan yahay, laguna mideysan yahay, doorashooyinkeeduna aysan ahayn kuwo magacuyaal ah. Sidoo kale dhanka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa siyaasadeed waa uu go-aan wanaagsanayn, taas oo aan la mid ahayn kii Agoosto 2019-kii Siciid Deni oo ay weheliyeen siyaasiyiinta ugu badan deegaanada Puntland kasoo jeeda ay hawada Kismaayo oo xiran safar ugu tageen, safarkaas oo Jubbaland ay ugu magac bixisay safarkii hawo furidda ee ay dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraado soo rogtay, Siciid Deni uu diiday in xayiraadeeda u hoggaansamo. Hagaag, markana dhankaasi iyo Laascaanood aan eegno.
Ku dilay Muuse Biixi, cid kale intaanu gudbin. Muuse Biixi aabbaha isagaa marqiisii isagaa cabbay, Nuuxtaanina aabbaha lafiis isagaa dhuuxay. Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca. Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqadar Bile Jaamac Axmed, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo, ka tirsan guutooyinka dalkooda iyo dadkooda daafacaya ee xaqudirirkaa, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo. Muuse Biixi hal baan leeyahay, ina Cambaashana hal baan leeyahay, ina Bullaalana hal baan leeyahay, Axmed Raanna hal baan leeyahay, Maxamed Jacan Ruwaana hal baan leeyahay. Muuse Biixi hal baan leeyahayoo maalintii isimadu ay isu yimaadeen Dhulbahante ayaa go'aan laga gaadhay inaan gobolka Sool iyo degmooyinka hoos taga iyo wixii beesha la yidhaahdo Daarood, anugu kor baan u baxayaa, inaysan xukumin oo Isaaq dib noo xukumin. Maalintaasaa isimada Dhulbahantay ay go'aanka ka gaadheen. Ina Cambaashana hal baan leeyahay, bahdiidiid bahal baa cidlo ku cuna. Ina Bullaalana waxaan leeyahay, nimanka aad gogasho hor siddo, ina Cambaasha maanta adigaa ka fog. Nimanka aad gogasho hor siddo ee masallaha hor siddo ee u ruxinayso, aabbahaa Bulaale Garweyne, Bulaale Axmed Bulaale Axmed Budhow, waa nimankii Qori Dheere aabbaha ku dilay. Muuse Biixi cid kale intaanu gudbin. Muuse Biixi aabbaha isagaa marqiisii isagaa cabbay, Nuuxtaanina aabbaha lafiis isagaa dhuuxay. Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Ina Jaamac Dhurwaa waxaan leeyahay, nimanka aad u rixinayso ee hoos hordayso waa nimankii berigii dagaalkii labada ardaa ahaa ee labada beelood, labada wajahadood kala dhex maray, Daarood iyo Isaaqba leh. Markaan kor u baxo, waa nimankii meeliba tilmaan leh. Waxaa tahay ninaan leeyahay Axmed, waxaa tahay nin reer Jibriila. Waa nimankii 30-ka nin ee reer Jibriil meelisi saaray, 25-ka kadin ee lamana jeecsi weliba Axmed Jacaleeya iyo 23 madax oo reer Jibriilna aan leeyaleeyahayna, waa nimankii dhacay, waa nimankii ku khiyaameeyey meeliba tilmaan leh, waa nimankii yidhi dowladba dowladina way dhacday, dowladina way dhalatay ee khiyaameeyey Jibriil Aadanaa, Jibriil Aadanaan leeye. Ina Kaahin baa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah, waa ragga haddeerta maamulka haysta. Adiguna waa adigaa maanta masalaha horsida. Markii dambena qoodhataag bay u bixiyeen meeliba tilmaan leh. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay wixii xaggaa jira inta weli waa laydin rabaa intaad nooshihiin, war soo baxa. Laakiin waxaad ku tala gashaa inaan naf laydinku tudhayn, nafna ha noogu tudhayn, nafna noogu tudhayn.